Aynu ku bilownay, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan ay yeesheen isku fahmi waayey sida loo dhigayo warmurtiyeed ka soo baxa oo ku aadan xaaladda maamulka Galmudug, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay wadaan madaxda Ahlusunna Waljameeca, sida ay KNN u sheegeen ilwaradyo muhiima. Xubnaha ku kala aragti duwanaaday kulanka ayaa waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xasan Cali Kheyre ayaa soo jeediyey in la taageero madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana la soo afjaro cid walba oo diida nidaamka maamulkaasi, halka Cabdikariin Xuseen Guuleed uu isna ku taliyey in dhinacyada loogu baaqo in ay wax walba ku dhammeeyaan wadahadal, islamarkaana laga digo in la weeraro magaalada Guriceel oo ay qabsadeen Ahlusunna. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna waxa uu soo jeediyey in cid walba oo kasoo horjeeda maamulka Galmudug isku meel looga soo wada jeesto. Hase yeeshee tallaabadan ayaa waxa ay keentay in dib loo dhigo go'aanka midowda musharaxiinta ay si wadajir uga qaadan lahaayeen xiisada ka taagan deegaanada maamulka Galmudug.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay ku qabsadeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada booliiska maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo waramay.
Maleeshiya hubaysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ciidamada nabad sugidda Soomaaliya kuwooda ka howlgala Galmudug ayaa gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug waxay dhac u geysteen gaari uu lahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Qaasim Shaqdoon Cali. Xilliga dhaca loo geysanaya gaariga waxuu ku sugnaa meel aan sidaas uga fogeyn saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxayna dhac u geysteen darawalka wada gaarigaasi ka hor intaysan dhac u geysan. Maleeshiyaadkan dhaca geystay ayaa la sheegay in ka cadhaysnaayeen rasaas maalin ka hor lagu furtay inta u dhexaysa Galinsoor iyo magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, rasaasaas oo la sheegay in loo waday culammada Ahlusunna Waljamaaca islamarkaasna kusii jeeday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiil ka mida ciidamada booliiska Galmudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in maleeshiyaadka dhacaas geystay ay gaari ay geeyeen meelahan sidaas uga fogeen magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, islamarkaasna hadda ay wadaan dadaalo ku aadan sidii gacanta taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug loogu soo celin lahaa gaarigaas ay dhaceen maleeshiyaadka la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Dhaca loo geystay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Qaasim Shaqdoon Cali waxa uu ku saadayaa xilli ciidamo gadoodsan oo ka tirsan daraawiishta Galmudug ay jarteen qaar ka mida waddooyinka soo gala magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaana gaadiidka ugu badnaa ay ku xanibeen duleedka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxayna maleeshiyaadka gadoosan ee ka tirsan daraawiishta Galmudug ay sheegeen in ay doonayaan in mushaarkii ay lahaayeen ay ka helaan Galmudug, islamarkaasna aysan sii dayn doonin baabuurta ay ku xanibeen kontaroolka laga soo galay magaalada Gaalkacyo ee dhanka koonfureed. Xasan Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wararkan ka helayno degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada Ahlusunna Waljameeca ay dhowaan la wareegay degmadaasi ay maanta bilaabeen howlgal ka dhana Al-Shabaab, iyagoona maanta la wareegay deegaano duleedka ka ah magaalada Guriceel oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca ee la wareegay gacan ku-haynta degmada Gurceel jimcihii lasoo dhaafay oo wata gaadiid dagaal ayaa u ruuqaansaday deegaano dhaca bariga iyo koonfurta degmada Gurceel ee gobolkan Galgaduud, halkaas oo ay dadka shacabka ay ku dhibaatayn jireen kooxda Al-Shabaab. Deegaanada Jaw, Afcad, Xifardood, Burjeed iyo deegaano kale oo halkaasi ka agdhow oo ay fariisimo horey ugu lahaayeen ururka Al-Shabaab waxaa bilihii dambe ka imaanayay cabashada dadka reer guuraaga ah ee halkaasi ku nool oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qasbeen inay dhiibaan xoolo baad ah oo ugu yeeraan sakawaad, iyo sidoo kale iyagoo duldhigay amarro waaweyn oo ay ka mid tahay in ubadkooda gacanta loo geliyo si ay wax u baraan, balse ay dadka deegaanku ay ka biyadiideen amaradan uu kusoo rogeen ururka Al-Shabaab. Warar hordhaca oon halkaasi ka helayno ayaa sheegaya in ciidamada Ahlu Sunna ay si nabad ah u galeen deegaanadan Al-Shabaab ay waayihii dambe ka wadeen dhaqdhaqaaqa ciidan. Dhaqdhaqaaqan ciidan ee Ahlu Sunna ayaa ku soo aadaya xilli shalay uu iscasilay wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena shirka golaha wasiirada Galmudug oo xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug looga arrinsaday qodobo ay ka mid tahay sidii gacanta dowladda loogu soo celin lahaa Gurceel oo ay hadda gacanta ku hayaan Ahlu Sunna. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Gurceel.
Farxaan Axmed Cabdi oo Gurceel nooga soo warama waa uu mahadsan yahay. Dowladda UK ayaa 47 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay ka saartay liiska gaduudan ee red listiga la yiraahdo ee wadamada aan la ogolayn in muwaadiniintoodu ay u safraan ama la degaan dalkaas UK.
Tan iyo markii la shaaciyey mawjadihii labaad ee cudurka COVID-19. Weli waxaa liiska ku harsan wadamada South Africa, Thailand, Zimbabwe iyo Mexico. Wadamada liiska gaduudan laga saaray oo Soomaaliya ku jirtona waxaa soo raaca wadamada kale ah Afghanistan, Angola, Argentina, Bolivia, Botswana, Brazil, Burundi, Chile, Congo, Ivory Coast iyo wadanka Kuuba iyo Eritrea.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shacabka maamulkaasi ugu baaqay in ay gargaar gaarsiiyaan dadka ay Somaliland ka barakicisay magaalada Laascaanood ee dhowaan gaaray magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Waxaa maalintii labaad magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaraya dad shacab ah oo Somaliland ay ka soo musaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo soo gaaraya gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Maxamuud Dabagaab oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegay inay dib u dejin ay u sameynayaan dadka soo gaaraya magaalada Beledweyne ee laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood.
Dad tabaalaysan laga soo tarxiilay meelo naga fog ayaan hadda gargar u fidinnay, geelaan u qalnay, arina waa u soo socdaa insha Allahu ilaahay idinkiis. Sidii oo haddii ninkii inta rabana insha Allahu oo degmada Beledweyne rabane, haddee cid qasbaysa male, waa joogi doonaa. Ninkii haddana horey u socdo oo meeshii hore oo u socdo u socdane insha Allah waa sagootin doonaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xilligan shacabka magaalada Beledweyne loogu baahan yahay inay gargaar gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Haddii Ilaah yidhaahdo, dadka kalena waxaan u sheegaynaa inay dadka ku daydaan oo dadkaas maaragtay tabaalaysan oo walaalahooda lasoo barakiciyey ay maaragtay wixii ugu tabaruci karaan ugu tabarucaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Qoysaskan soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa haatan tiradooda waxa ay gaaraysaa ku dhowaad 300 oo qoys, kuwaas oo maamulka Somaliland ay ka soo masaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Xaaladda caafimaad darro ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Tuulada Boodaale oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xaalado caafimaad darro laga soo sheegayaa xilli halkaasi uu ka jiro malaariyada iyo shuban-biyoodka. Dadka ku dhaqan tuulada Boodaale ayaa waxa ay sheegeen in haatan guryihii ay degnaayeen ay ka maqan yihiin, kaasoo fatahaadda webiga Shabeelle ee saameyn xoogan ku yeelatay. Waxaana inta badan haatan dadka ay la jiifaan cuduradaasi malaariyada iyo shuban-biyoodka, waxaana dadka deegaanka ay tilmaameen inaysan jirin gurmad kaga yimid maamulka Hirshabelle oo ku aadan dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale daryeel kale ay u baahan yihiin dadka ku dhaqan tuuladaasi.
Alxamdulilahi, tuulada waa xoogaa hergebna waa nuu kacay, waxaana saa'id nagu sii kaneeco beledka dhexdiisa waa dhexmaraa haddii tiraahi ma mari kartid. Beledka dhibaatadaas weynaa ka jirta, daabana meela naga soo gashana malaha oo daawo meel laga dhiibo manoo dhabo MCA. Odayaashii tuulada oo kamidnaha waxaan aan dalbanaynaa haddii Ilaahay mahadin inaa laga soo gaaro sidii wax noogu sii karo.
Cuduradan ka dilaacay qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan degmada Jowhar, gaar ahaan tuulooyinka fatahaadda ee saameysay, aysan jirin ilaa haatan gurmad caafimaad oo la gaarsiiyey deegaanadaasi fatahaadda ee saameynta ku yeelatay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan wararka KNN, markana caalamka. Booliska dalka Nigeria ayaa sheegay inay ciidamada ammaanka ka soo samata bixiyeen gacanta koox hubaysan 187 qof oo horey looga afduubtay magaalada Zamfara ee waqooyi galbeed ee waddankaasi. Ciidamada ammaanka Nigeria ayaa howlgalkan soo bilaabay maalintii Khamiista. Afhayeenka booliska magaalada Zamfara ayaa sheegay in dadkaasi laga afduubtay ilaa afar deegaan oo kala duwan.
Ugu dambeyntiina 15 naaqoodo oo Maraykan ah ayaa ku dhaawacmay kadib markii markab nooca biyaha hoostooda quuso ah oo xambaarsan hubka nukliyeerka uu ku dhaawacay waxaan la aqoon xilli uu dhex socday biyaha ku dhow badda koonfureed ee Shiinaha. Maalintii Sabtida ayuu shilkani ku dhacay markabka, naaquudayaashuna waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Waxay mas-uuliyiintu intaa ku dareen inaan ilaa hadda la aqoonin sababta ay ku dhaceen arrintan. Afhayeen u hadlay ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in markabkan uu hadda ku wajahan yahay dhulka uu Maraykanku leeyahay Ee Guam.